Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta idiin soo gudbinayaa xikmado xul ah oo xiiso badan. Haddaba daawasho wacan. Xurmo iyo naxariis aad u muujiso qof kale ma aha calaamado daciifnimo iyo mid dadnimadaada hoos u dhigi kartaa, ee waxay muujinaysaa awoodda qarsoon iyo kartidaada shakhsi ahaaneed. Bulshada maanta aynu la noolnahay waa wax lala yaabo. Labadii uu xiriir ka dhexeeyay waxaad mooddaa inay isku doonan yihiin, labadii isku doonanna waxaad mooddaa inay isqabaan, labadii isqabtane waxaad mooddaa inay kala furan yihiin. Raggu waxay ku riyoodaan gabarh dhammaystiran, sidoo kale habluhu waxay ku riyoodaan nin dhammaystiran. Ma oga inuu Alle u abuuray midba midka kale inuu dhammaystiro. Marka ha ku daalin inaad hesho qof dhammaystiran, ee Alle ka bari inuu qof khayr qaba kuu sahlo. Marba haddii qofka dhiiranaan iyo iimaan uu leeyahay, way adagtahay in uu quusto. Qofka quustaa waa midka labadaas awoodood ay ka maqan yihiin. Isku day in aad tayeysid oo aad xoojisid iimaankaaga iyo dhiiranaantaada. Weligaa ma quusan doontid. Quruxdaada nuskeeda waa hadalkaaga, nuska kale waa akhlaaqdaada. Wejiga quruxdiisa waxba ma taro haddii labadaas la waayo. Wax kastoo marka ay bataan way ay qiimo jabaan marka laga reebo akhlaaqda. Akhlaaqdaada marka ay sii badataba qiimaheeda ayaa kor u kaca. Noloshu way qurux badan tahay markii aad leedahay qalbi qanacsan oo ay u muuqato nimcooyinka faraha badan ee Alla subxaanahu wa tacaala ugu deeqay, oo ay ka mid tahay indhaha aad hadda ku daawanayso muuqaalkan. Qiimahaaga qofnimo ha ku burburin eri aad dhahday, ixtiraamkaagana ha ku weynin fudeed, hamigaaga adduun ha ka dhigan in ay dadka ku jeclaadaan, waayo quluubta way isrogrogtaa oo waxaa laga yaabaa qof maanta ku jecel inuu berrina ku naco.